Waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadda maanta leeyahay baa iskale nabadqab iyo barwaaqadan isugu keenay. Runtii goobtan Balligubadle laydhaah waxay Somaliland uga dhigan tahay halkii ay asxaabta Beder uga dhiganay. Beder dagaalkii ay ku guulaysatay asxaabtu Beder, halkii ay uga dhignayd asxaabta ayay Balligubadle uga dhigan tahay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, asxaabtii Beder xaadirtay dembi laguma qaadi jirin, dembiba may lahayn. Nimankii Balligubadle xaadirayna sidaas leeg Somaliland dhiiggeeda iyo nafteeda iyo ruuxayda layno dembiba ma leh. Waxaase jirta beer aada u baxday oo canaba ayaa dacawo soo gashay, dacawo. Dabeedna way ku boodday, ku booddo, markay xiiqday xiiqday gaari weyday inay goosato ayay intay dib isaga noqotay tiri: "Waaba qadhaadh." Haddamabay dhadhamin. Marka waxaynu leenahay cidda Kulmiye iyo mujaahidiin iyo cidda xagxaganaysa taasun bay ka dhigayn arrinkoodu waaba qadhaadh, halkaasay marayaan. Waa ku mahadsan yihiin reer Balligubadle soo dhoweynta, waa ku ammaanan tihiin sida sharafta le noo karaamayseen. Waxaan se idiin sheegayaa, gobolka Hawd mashaariicda laga qabtay muddaduu Kulmiya jiray waa 39 mashruuc. Gobol laga qabto Somaliland uu yaryahay se, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha qawad. Qawadkuna wuxuu leeyahy baa la yidhi dawo keliya. Qawad baa jiro, hoggaankii Kulmiye weynala joogaaye, waxaasoo noola qabtayna waanu ognay, qawadna waa nagu yar jiraayo, qawadkuna dawadiisa waa kororsiime, kororsiimi baanu doonaynaa se, laakiin wax kale ma jiraan. Asal ahaan, farac ahaan, ruux ahaan waxaynu nahay Kulmiye, xisbiganuna waa Kulmiye, dowladdoona waa Somaliland. Khayr baynu rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa, wax shaki iyo wax caadi nagama saara inaynu guulaysanayno. Waxaynu se laakiin sunnihii un baynu samaynaynaayo, sunnihii waajibkaan baynu godaynaa, waddadeedun baynu maraynaa se, laakiin marnaba yaan shaki idin gelin. Dadaala, waxa inaga dhimanna insha Allah waynu dhammaystiranaynaa. Nin googo loo soo dhibaynaa waddada inaga dumi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.